Walaal, meesha jira de horta kulleyba xisbiyada mucaaradka ahi, gaar ahaan xisbiga Wadani, waxa weeyaan arrinta waxay ahayd inuu si cilmiya u hadlo oo ah waayo markaad wax dhaliilayso, waxa jirana waa la sheegaa la qabtay, waxa dhimana waa la sheegaa. Laakiin arrimaha bulshada muxuu ahaa wasaaradda waxba kama qabanayso, taa waa hadal waxba kama jiraana. Intii karaankayaga ah, intii awoodayada ah, intii aqoontayada ah, intii mandate-ka wasaaradda noo jirta ah, walaal waanu qabanaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu wadnaa. Laakiin dee muxuu ahaa malaha dhame beryahaasaanu hadalo inuu muxuu ahaa annaga hadalka nagu yar tijaabiyaa laga yaabaa siyaasiyan la yar gashee. Barnaamijka shaqo qaran uu sheegayna waa barnaamij gaar ah. Madaxweynuhuna ma taqaannaa muxuu ahaa maadaama wasaaradda shaqo badan u taalo uu ku mahadsan yihiin maxaa yeelay mu'adin oo nin aqoon-yahan oo fiican oo muxuu ahaa maamulo u magacaabo. Barnaamijkaasna waxa weeyaan guddida maamusha wasaaradda ka mid ah oo waxaa laga yaabaa inaanu barnaamijkaba aad u fahansanayn. Arrimaha carruurta de waaba arrimaha koowaad aanu ka shaqayno, xarun u leenahay, shirarkii carruurta qabanay, hawlihii carruurta wadno. Laakiin de mar walbana baahida jirta iyo waxa la hayaana way kala badanayaan. Arrinta carruurta oo kale ee ay ka hadleen walaal de waa arrinta muxuu ahaa waa arrin qaran oo ilaa qoys, ilaa qof, ilaa xisbiga Wadani, ilaa xisbiga Kulmiye, ilaa xisbiga UCID, ilaa culimada, ilaa aqoon-yahanka, ilaa cid walba inoo wada taalla. Sidee baynu walaal arrimaha u maareyna? Waayo daraasadda carruurta aan ku hayna waxa weeyaan ilmaha waalidkiisiyo jooga magaalada lafteedii ayaa muxuu ahaa ma taqaannaa dee muxuu ahaa soo daynaya. Markaa barnaamijkaa waanu wadnaa, waa idinka ka warhaya haddaad saxaafadda tihiin. Inta shir aanu ka qabanay, suuqa dhaata ka soo ururnay, timaha u xiirno, dhar u geyno, diiwaan gelino, xarunta Maxamed Mooge ku hayno, bar soo baxsanayaan, bar baxsanayaan. Marka waxaan ka codsanayaa xisbiyada mucaaradka, walaal arrimaha bulshada ee dadka aynu qabanayno, walaal iyaynaan siyaasadaynin, walaal iyaynaan siyaasadayn, sababtoo ah ilmaha yar in arrintiisa laga hadlaa walaal waa arrin u baahan inaynu ka wada shaqayno, maaha siyaasad. Hindi waa wasiirka wasaaradaha, wasiirada ugu wanaagsan, ugu shaqada badan, ugu howlkarsan ee malaha dee muxuu ahaa ciyaarteyga kuwa xarfaanta ah ayaa had iyo goor la weeraraa. Qofka wada iminkaan ku celinaya, qofka muwaadinkii shaqada uu qaban karo qof ajaaniba ma qabanayo. Shirkadda qof keenaysaa annaga waa inay noo timaadaa inaanu shaqadaa ma loo baahan yahay mise lama baahnaa. Kadib immigrationka iyo annaga ayaa hawshii isla go'aaminayna. Annagu waxaanu bixinaa work permitka. Adduunyada haddaad ogtihiin qof aan bilaa work permit ma shaqeeyo. Immigration wuxuu bixiyaa fiisaha, maaliyadduna waxay qaadaa lacagta. Haddaba qofka ajaaniba ee loo baahdo inuu yimaado de waa inaynu ummad ahaan fahansanaa, ilaa ummad baynu nahay oo qaran baynu nahay oo ictiraaf baynu doonaynaa oo ummad baynu doonaynaaye. Qofkani ma haystaa waraaqo, sifo sharciya ma soo maray? Waxaan mar labaad ugu celinayaa shirkadaha dadka ajaanibka ah keenaya ee aan nidaamka sharciga waafaqsanayn inay khalad tahay, tallaabo adagna laga qaadi doono. Muwaadiniinta Somaliland waxaanu leeyahay aynuu dhaqano sidii ummad koran oo ummad la noolaan karto wixii sharci haysta.